Dadku xisbiyay kala raaceen oo codeeyeen. Noomaydaan codayn oo nuguydaan taageeran islaaya oo fidnan u horseeda. Waxaad nagu kala dooranaysaa sidaa qabo wartalowkee waxaa wanaagsan ay akhriyaan, ilaan wixii aad ogeedeen baanu shubaynay, waxaasaa wanaagsan, mid walba kaa af Soomaaliga waa ka badinaya. Waxaa nagu kala doorateen keebaa talow wax fulin kara. Dee dadku waa isqabtay, war kanaa roon iyo kanaa roon baa lagu kala codeeyey. Mid buu codka u batay, waa aniga. Dhammaantiin waxaan idinka jawaabaya xisbi kasta ah oo wixii aad doonayseen ayun baan waddadeeda qabanaya ee horumarka ahaa. Haddaan ka leexdo kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadani ahaa iyo kii cudaba kalarkay soo qaba war sidaad leedahay dee waa kugu qabsoomaya. Markii guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Wadani laba goor uu hadlay, maalintii uu dhiibaya baa ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi umaan tanaasulin ninka aanu tartamaynay, umaanaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay, qarankaanu tanaasulin. Waa iska oray haddii qarankii loo tanaasulay wax kama qabno, waayo waa guul. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin, xisbigana aanad u tanaasulin, miyaad tanaasushay? Qoladiina dhakhaatiirtu bal hadda mar akhriya diiwaanka siyaasadda oo annaga mar baanu asbarogay bowsanaaye, bal arrintaana xalkeeda hala helo. Haddaa ayaa loo tanaasulay dee, ilan dadkii bar buu ka reebay. Markaa dadkii taageersanaa dee xisbigii kale iyo ninkii la doortayba waa la col. Dee markaa bulshadii qayb baa coladee waxbaa la hayaa dee in la sii wadaayahay. Waxaan sugaynay markay cadho dunto, cadho walaa waa la baryaaye, ay ka soo wareegto in xisbiga Waddani iyo guddoomiyuhu luqataa ka qabow dee yidhaahdaan ummadda u diraan. Daraad markii wax dhaceen, anigu anoo idinka idinka baqaaya oo dadkii codeeyey ixtiraamaya oo kuwaanay codeyn ee aan maanta madaxooda ixtiraamaya, anoo xaaladeenna guud oegaya, ninkii ugu horreeyeen telefoon diray markii dagaalkaasi dhacee uu soo gaaray Cabdiraxmaan buu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan u codeynaya xisbiyada dadku ayaa dee hogaaminaya, qabiiladana ka baxnaan idhi mashaakilka waan annagu xalila, dadku dee annagana dhegeysteen noo codeeyey, rajay naga filayeen, idinkama fiicnin, laakiin waana karaamayseen markaanu ixtiraamnay dee ahayd. Anoo taa ka duulayaan la hadlay, waxaasaa dhacay goorba kusoo socdaa soo dhaqsaan kuri mashtiboon baa jirtee, caawa haddaad baridaha fadhiin. Uu tegey boor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay walaalayaal doorashada waanu hadlay soo maynaan hayn haabena dadka dhegeysanayay, walaalayaal Kulmiyaanu amaahinay. Waan aniga waa laysoo sheegay, waxaan saasuu yidhi cajaladii hadduu doontay waan dhegeystay. Waxaan leeyahay haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kala amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laysoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad amaahayso doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartannay si cadaalada laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tidhi meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ahna ay baaro, in la baaro way idiin xalibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacad ahayd. Waxaa isweydiin leh haddii maanta 80,000 uu leeyahay waynu helo, waa layna amahiye, waa layna boobay, Cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah muxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa kaga tegay 80 iyo 70. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani halkii baanu ka haynaa walaalnimo, qadarin, mucaaridad. Inta aynu wada leenahayna aynu wada ilaashano, intaynu isku khilaafsannahayna waan idin ogola, dhaliishaanu ogollahay. Waxaan ogolahay marka hore nagu soo horeysaan inaanu talada qaranka dhexaysa kala aanu kala tashanno. Haddaad ugu gara wadaan dadka u sheegtaan, haddaad qalad ugu haysaan inaad dadka u sheegtaan, ii naga waayi maysaan, bini aadam gaf naga waayi maysaan, waad in badan baa naga heli doontaan ku filan. Dowladdan baan bini aadmi oo qaladka waa leh. Mucaaradana waxaan u samaynay inay toosisa ka xilka haya. Umaynaan samaysan inaynu dee colaad dadka ku hayno iyo waxbaa maqan iyo afgarashanaan. Waxaan hortiina ka caddaynaya oo qarankana u sheegaya, waxaan ogolnahay ixtiraam, waxaan ogolnahay wadatashi, waxaan ogolnahay qadarin intay xisbi, in talada dalka ee guud dhinaciina ka joogtaan, inaydaan qaladkeeda noo qarin.
In ra'yigiina inaad naga fiicantihiin oo naga fiicnaada maamulka aad xisbigiina iyo brograamkiina iyo mikrofoonkiinaba ka wataan, intaba diyaar baanu nahay. Laakiin dee iyanaan hayn unu dadkii colaadiino kale waa layna dhacay. Inanka dee codeeyey iyo inanta codaysay ee intaasoo dagaala martay ee maalin cid u taagnayd ee laleeyahay waa lagu dhacay, maalin waa lagu dhacay, dee colaad ka bixi mayso. Marka waxaan leenahay taana aynu nabadda kusoo celino.